Qabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu aasay Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye hooyo Xaliimo Maxamed Cumar oo geerideeda sababsatay gacanta wiilkeeda kadib markii uu ku gowracay mindi. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna qaarkood oo la hadlay telefishinka Dalsan Alle uga baryeen marxuumad Xaliimo Maxamed in uu jannadiisa ka waraabiyo.
Cudbi Maxamed Cumar, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyo, intay ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo. Waxaa weeye musiiba iska meesha ka dhacday, wax walbana qadar Alle ku ima ku dhacdaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dadkii ehelka ahaa ee ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo.
Marxuumadda dhimatay ee gacan bilaadni ku baxday, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo intii ay dhashay iyo intii la qaraabaaba, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Dhacdadaas ugubka ah oo ka dhacday Kismaayo, gabar wiilkeedii dilay ayaan halkan ku aasayna. Ilaahay subxaana ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhacdadani ay ku geeriyootay hooyo Xaliimo Maxamed Cumar ayaa waxa ay noqotay mid amakaag iyo fajac ku reebtay dadyow Soomaaliyeed, waxa ayna noqonaysaa tii ugu horeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.